Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska sanad gurada 28aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo gaar u ahayd dabaaldega sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Somaliland oo saaka ka dhacday halkan waa xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska kulen gudaha Hargeysa, sidoo kalena laga xusay goboladii degmooyinka dalka. Ee waxaa qaybaha kala duwan ee ciidanka oo ay qeyb ka yihiin ciidanka fardaha ku booday booliiska Somaliland, ciidanka bamboyda, ciidanka gaarka u tababaran ee kahortegidda rabshadaha iyo sidoo kale argagixisada, kooxaha fanka iyo sugaanta ee ciidanka booliisku halkan kusoo bandhigeen gaardis, dowlatus iyo sidoo kale wacdaro. Intii munaasabadu socotay si weyn ay ula dhaceen ka qaybgalayaashii munaasabadu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka biliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne Biixi oo ay welinayeen xubno ka mid a golaha wasiirada, hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ciidan iyo sidoo kale saraakiil ka kala socota ciidamada booliiska ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa goobjoog ku ahaa munaasabada maanta. Waxaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Dilalka sanadkan dhacay waa 89 dil oo ay galeen 89 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 84. Inta gacan ku dhiigle baxsadka ee la raadinayo waa 5, waa 5. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan, tirada guud ee kufsiga dhacay waa 232. Inta eedaysane ee gashay waa 260. Inta eedaysane ee la qabtay ee gartooda maxkamad la horgeeyey waa 245. Inta baxsadka ku maqani waa 15.
600 oo askari oo dhallinyaro ah oo aan balwad lahayn oo alxamdulilah birmadka gobolladoo dhan awl Hargeysa quray madaxweyne ka jiri jireen. Lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana lixdaa boqolna birmadkaasaa laga dhigay. Markii dhallinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhallinyaraha soo baxay, waxaanu iyagana 75 dhallinyaro ah oo sarkaal xigeenaa ayaa iyagana baadhista la baray, si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhallinyaro akhlaaqlena uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay bogaadiyeen hambalyana u direen ciidanka booliiska.
Taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, caruurtooda iyo xaasaskooda, dhammaantood waxaan u tirayaa salaan aan leenahay. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, nolol wanaagsan baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ku xiga inaynu maxaanku idhahda isugu nimaadno xaflado sidan oo kale ah.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobtaasi ka hadlay oo ku bogaadiyey ciidanka dadaalka dheerigay sameeyeen sanadihii ugu dambeysay iyo sidoo kale heeganka ay ku jiraan.
Waxaanu hambalyaynaa booliska, colweynaha, jananadooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba in sanadkaa sanadkiisa haddii Alla yidhaahda ay ku gaadhaan barwaaqa iyo bashbash. Waxay noo tilmaameen dhibaatada ugu weyne ka haysta ciidanku inay tahay inay dhaceen bilo badan oo ciidanka lagu laayay iyagoo danta qaran ka shaqaynaya, taasoo u baahan qaran ahaan inaynu ka howlgallo sida aynu u yarayn lahayn oo aynu u yarayn lahayn dadka qaldan ee dagaal dantooda kaga hor imanaya ciidanka booliiska. Waa arrin culayskeeda leh inaynu ku rumino intaasoo sarkaal iyo intaasoo askari gudaheenna inagoo danteena ka shaqaynayna dad waxmagdarti. Waxaa kaloo muujiyeen culayska inoo hayay gaadiidku iyo shilalku oo ka badan dhimasho iyo khasaaraha ay noo geysanayaan kuwa cudurrada waaweyn ee adduunku uu ka qaylinayo lamida, taasoo u baahan wadajir inaynu qaran ahaan aada iska wacyigelino gaadiidka.
Waa dhibaatada uu inagu hayo. Dabcan waynu u baahannahay oo waa nimcaynu gaadiid badan helnay iyo isgaadhsiin, laakiin dee xagga kalena waxaa togan dhibaatada inagu hayo oo laynoo sheegay dhimashadiisu inay ka badan tahay cudurrada aafooyinka. Gaar ahaan aan jecelahay inay jaamacaduhu daraasado badan ka galaan. Jaamacadaheenna oo fara badan oo arday badan tababara waa inay ka qayb qaataan xalka dhibaatooyinka mujtamaca ee.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.